Assalaamu calaykum. Haddii dadka adduunka ku nool oo dhammi ay hal daqiiqo miyir beelaan ama suuxaan ama koomo galaan, halkaas daqiiqo gudaheedana ay wax waliba yeeshaan muggii ay lahaayeen boqollaabkii, yacni adigu intaad leeg tahay aad boqollaabkeed noqoto, moobilkaaguna inta uu leegyahay uu boqollaabkeed noqdo, gurigaaga, weelkaaga, bugaagtaada iyo wax kasta oo adduunka saaranina ay yeeshaan muggii ay lahaayeen boqollaabkii, halkaa daqiiqo kadibna aynu wada miyirsanno oo soo kaakacno, ma dareemaynaa in wax isbeddelahi ay jiraan? Amaba dhan kale ka eego, haddii halkaa daqiiqo ay wax kastaaba muggii ay lahaayeen 100 jeer ka yaraadaan, marka aynu soo baraarugno ma dareemaynaa in ay wax yaraadeen oo isbeddel jiro? Jawaabtu waa maya. Ay sababtu tahay innagii ayaa boqollaab inta aynu iminka nahay ka weynaanay ama ka yaraanay sida adduunka kaleba uu noqday, markaas ma dareemayno wax isbeddela. Haddii ay dhacdo oo la dareemo isbeddelkaasi inuu yimina, waxa dhaadaya oo ogaanaya ruux ka baxsan meeraheennan dhulka oo jooga meerayaasha inala deriska ah oo isaga aanay wax isbeddel ahi ku dhicin, oo inta uu teleskoob soo qaato halkaas ka daawado iyada oo dhulkii uu yaqaanay uu intii uu ku ogaa 100 jeer ka weyn yahay. Albert Einstein waxa uu soo bandhigayaa inaanu qodobkaasi suuragal ahayn oo aanu qofkaasi dhaadi karin isbeddelkaas, maadaama aanay adduunkan wax nagaansho ku jiro oo taagani jirin ee wax waliba ay socdaal joogto ah ku jiraan. Koonkan ama ifkan aynu ku dhaqannahay wax taagani ma jiraan ee wax waliba socdaal ayay ku jiraan, xawaare ku habboonna way jarayaan. Innaguna waxaynu ka mid nahay noolayaasha ku dhaqan adduunkan, waynuna ka mid nahay ifkan socdaalka ku jira, balse cid waliba si u gaara ayay u dareemaysaa socdaalka ay ku jirto. Dhulku waxa uu ku wareegaa qorraxda, waxa uuna ku wareegaa udubdhexaadkiisa. Taasna macnaheedu waxa weeye adiga oo kursigaagii ku fadhiya oo waxbarashadaadii ku jira ama maqaaxi fadhi ku dirira ka botorinaya ayaad ilbiriqsigiiba jaraysaa xawaare gaadhaya 1 kilomitir badhkii, maadaama uu dhulkan aad dul saaran tahay udubdhexaadkiisa ku wareegayo. Adiga oo isla halkaas jooga oo isla xawaarahaas uu jarayo dhulku ee uu udubdhexaadkiisa ku wareegayo ku soconaya, ayaad haddana xawaare kale oo ilbiriqsigiiba 30 kilomitir ahaad jaraysaa oo aad ku soconaysaa, waana xawaaraha uu dhulku ku wareegayo qorraxda. Adiga oo isla halkaagaas fadhiya ayaad haddana jaraysaa xawaare ah 300 oo kilomitir ilbiriqsigiiba, maadaama ay bahcadceedeedaada ay qorraxdu hogaamisaa xawaarahaas ku soconayso oo falagga aynu ka tirsannahay ay ku wareegayso. Adiga oo haddana halkaas fadhiya ayaad jaraysaa xawaare ah 2,300,000 oo kilomitir saacaddiiba, maadaama falagga aad ka tirsan tahay uu xawaarahaas jarayo. Waxaas oo dhammi waxa ay dhacayaan adiga oo fadhiya oo aan dareensanayn inaad habase yaraatee soconayso. Haddaba haddii aynaan kala dhaadayn waxa soconaya iyo waxa neg ee aan soconayn, sidee ayaynu ku kala dhaadaynaa socdaalka iyo negaanshaha? Arrimahaas oo dhan waxaynu kaga boganaynaa aragtida nisbiyada ama relativity theory, oo waxaynu odhan karnaa socodka uu dhulku ku wareegayo udubdhexaadkiisu marka innaga la inoo eego waa negaansho oo ma dareemayno. Socodka uu dhulku ku wareegayo qorraxdana marka qorraxda loo eego waa socod u muuqda oo qorraxda haddii ay cidi joogi lahayd ay ka arki lahayd inuu dhulku ku wareegayo. Si kale oo ka dhow haddii aynu u dhigno, marka aad gaadhi saaran tahay ee safarka tahay, haddii aad daaqadda eegto waxa aad arkaysaa in ay dhirtu soconayso oo dhanka aad u jeedo mooyaane ay dhanka kale u soconayso. Nisbo ahaan marka adiga dhankaaga loo eego waa kula sidaa oo dhirtu way yaacaysaa, halka marka dhirta loo eegana ruuxa geedkaa soconaya saaran uu kuu arko in aad adigu soconayso, isaguna uu taagan yahay oo nagaansho ku jiro. Balse labadiinna midkiinna nagaansho kuma jiro oo labaduba socod iyo xawaare ayay ku jiraan. Sababta aynuu dareemi weynay waxa ay ku qiimeeyeen aqoon-yahanada aragtidan soo tabiya inuu xaalkeennu yahay sidii qof saaran markab weyn oo badda dhex gooshaya, ruuxaasina uu markabkaas gudihiisa fadhiyo, mawjaduhuna ay deggan yihiin oo baddu ay deggan tahay. Ruuxaasi ma kala dareemayo inuu markabku soconayo iyo inuu taagan yahay. Keliya waxa uu kala ogaanayaa marka uu markabka guudkiisa u soo baxo ee xagga sare ka eego inuu markabku gadaashiisa biyaha kala jeexayo iyo inuu taagan yahay oo aanu biyaha kala jeexayn. Albert Einstein waxa uu sidoo kale khadka ka saaray aragtidii garaadka aadamaha ku daabacnayd ee ahayd in ifkan oo dhammi uu isku hal xilli yahay, yacni meerayaasha oo dhan in sanadkoodu uu yahay 365 maalmood, maalinkooduna uu yahay 24 saacadood, saacaddooduna ay tahay 60 daqiiqo oo la mida daqiiqadaheennan 60-ka ilbiriqsiya ee markiiba dhammaanaya. Tusaale, Haddii aad saaxiibkaa oo jooga Ingiriiska, adiguna aad joogto dalka hooyo, aad la hadasho oo ku tidhaahdo "Hello" ama aad cod WhatsAppka ugu duubto, isla ilbidhiqsigiiba wuu gaadhayaa, wuuna kuu soo jawaabayaa. Balse haddii uu saaxiibkaa joogo falagyada ka inoogu dhow ee falageennan la deriskaa oo la yidhaahdo Andromeda, oo inoo jira 2,500,000 oo sannad ilays, sannad ilayska qurihina waxa uu u dhigmaa 9.4 trilyan oo kilomitir. Waxba ha isku daalin inaad calculator la doonato xisaabtan, aaladuhu ma xisaabin karaane. Taas macnaheedu waxa weeyaan ereygaas aad u dirtay saaxiibkaha waxa uu gaadhayaa adiga oo kumanaan iyo malaayiin sano mootan oo dhintay. Waxaad ogaataa in xilligan iyo wakhtigan aynu inagu adeegsanno ee ku shaqaynaa aanu ka shaqayn oo laga adeegsan meerayaasha iyo falagyada kale ee inagu xeeran, oo halka uu dhulkeennan maalinkiisu ka yahay kan aynu naqaano ee 24-ka saacadood ah, meeraha Dusaaga ama Mercury ama Cudaarid maalinkiisu waa 2112 saacadood oo u dhigma 88 maalmood. Waxaana jira xeer la yidhaahdo goobta iyo goorta, oo xilliga ama wakhtigu waxa uu ku xidhan yahay oo la xidhiidhaa xawaaraha iyo goobta, oo mar kasta oo xawaaruhu uu kordho xilliga ayaa dib u dhaca. Yacni haddii aad raacdo dayax gacmeed saacaddiiba jaraya kumanaan kilomitir, wax kasta oo aad taqaanay dib u dhac ayay samaynayaan oo xawaarahoodii ayaa yaraanaya. Xataa saacaddaadu ilbidhiqsiyadii si ka gaabinaysa sidii hore ayay u tirinaysaa. Jidhkaagu sidii hore wuu ka gaabinayaa oo u shaqayn maayo, balse adigu dareemi maysid. Ay sababtu tahay wax kasta oo kugu xeernaaba way gaabinayaan, xataa garaaca wadnahaaga ayaa gaabinaya, adigiina waad gaabinaysaa maadaama uu xawaarihii dheeraynayo. Qodobkana aqoon-yahano ayaa isku dayey inay tijaabo rasmiya ku sameeyaan, waxaana ay sameeyeen laba saacadood oo ah nooca la yidhaahdo atomic clock. Saacaddaasna sida loo sameeyey marka loo eego, 30-kii sano inay hal ilbiriqsi dib u dhacdo ayaa wax qalada ugu dhow, oo waa laga fiirsaday. Labadii saacadood saacad waxa ay dhigeen dhulka, saacaddii kalena diyaarada xawaare sare ku soconaysa ayay saareen. Markii la soo celiyey tii diyaaradda la saaray ee wakhtigii la isu eegayna, waxaa si rasmiya loo ogaaday saacaddii xawaaraha gashay inay ka gaabinaysay saacaddii nagayd ee dhulka taallay. Mar kasta oo uu xawaaruhu dheereeyo oo aad u socdo, waxa yaraanaya xilliga ama wakhtiga. Haddii laba wiil oo mataano ah oo 20 jiro ah uu midkood raaco dayax gacmeed loo diray samada, ka kalena uu dhulka joogo, 30 sano kadibna uu dayax gacmeedkii soo laabto, wiilkii dayax gacmeedkaas raacay waxa uu imanayaa isaga oo 23 jir ah, halka uu wiilkii dhulka joogayna noqonayo 50 jirka. Sidee ayaad u dareemi kartaa in xawaaraha gaadiidka aad saaran tahay uu ku soconayo aad adiguna ku soconayso? Jawaabtu way sahlan tahay. U fiirso marka aad gaadhi saaran tahay. Haddii gaadhiga oo taagan uu xanfaro oo sida uu u taagan yahay uu mar qura leewarka ama shaleeraha isku taago waduhu, adigu dib ayaad u ciiraysaa oo xaaladaadii nagaanshaha ahayd ayaad ku hadhaysaa. Kadibna siyar siyar ayaad ula qabsanaysaa qaabka uu gaadhigu u soconayo ilaa aad caadi u fadhiisato. Haddii isagoo soconaya uu hal mar bareegga ama fareemka qabtana, hore ayaad u boodaysaa, oo weliba haddii aad gaadhiga dushiisa saarnayd oo aadan meel haysan, waxaa suuragal ah inaad gaadhiga hortiisa ku dhacdo. Ay sababtu tahay xawaarihii ayaad weli ku jirtay oo gaadhiga ayaad la xawaare ahayd, darawalkuna kuma uu siin fursad aad xawaarahaaga ku dhinto, sida gaadhiga bareegga loo haafqabto ee hadba in yar loo cadaadiyo marka la doonayo in la joojiyo. Mowduuca nisbiyadu wuu guda ballaadhan yahay ee waxaynu ku soo koobaynaa laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay nisbiyada macnaheedu waxa weeyaan wax weliba adigana si ayay kuula muuqdaan, dadka kale ama noolayaasha kalena si ayay ula muuqdaan. Oo haddii aad taqaanay midabo casaan, caddaan iyo cagaar ahaa, waxaa jira noolayaal aan iyagu midabada arag ee wax weliba ay isugu mid yihiin. Aragtida nisbiyaduna qodobkan waxa ay ku taageeraysaa aragtida aynu hore uga soo faalloonnay ee simulation theory ama humaaga xaqiiqada ee ay ragga soo tabiye oo mulxidiin ama lakood u badani ay ku sheegaan in giimka aynu ciyaarayno ninka ku jira uu isagu deegaanka ku xeeran u arko xaqiiqo inuu yahay, si aynu inagu aragno inuu dhalanteed yahay oo aynu inagu maamulayno, halka inaguna aynu sida giimka adduunkan aynu ku noolahay xaqiiqo ugu aragno ee isu siinay, iyadoo ay haddana jirto awood kale oo inagu maamulaysa oo aragtay in adduunkani uu yahay humaag iyo dhalanteed. Qodobkaasna waynagii tibaaxnay in iyagu ay isdiidsiinayaan ee awooddaas ay ku maraataynayaan ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aynu dhanka murtida Soomaaliyeed la doonano aragtidanna, waxaynu ku tibaaxi karnaa dhowr xikmadood oo ah heestii ahayd "Waxaad ceebta u taqaan rag bay caadadooda tahay", oo aynu odhan karno waa nisbiyo, iyo heestii "Ma dhammaado wakhtiga aad soo dhowaysataa", iyo maahmaahdii "Mula carruuri dishay carruurna waa ka ciyaar", Mulacna waa u qurgooyo, nisbiyaduna soo kooboo waa wax waliba sida aad u taqaano maaha ee weji kale oo dadban ayay leeyihiin, amaba sida aad u aragto cid aanu arkayn ee ay qaab kale ula muuqdaan ayaa jirta. Qodobka labaad, sidee ayay mulxidiintu u odhan karaan waxaas oo xisaab ah oo wada sax ah oo tijaabadii ka baxay, oo haddii wax isbeddel ahi ay ku yimaadaan, walow ilbiriqsina ha ahaado ee ay nolosha adduunku khalkhalayso, kadis ayay ku yimaadeen oo waa wax iska samaysmay ee Ilaah xisaabtaa isku fadhiisiiyey oo dejiyey ma jiro? Waxaan filayaa su-aashaasi intayna iimaan kalena inay iimaankooda xoojinayso, intayna tuhunka iyo shakigu ku jirana inay tuhunka ka saarayso, inta luntay ee mulxidiinta ana inay ka fikri doonaan oo wixii garaadkooda u soo saaro ee xaqiiqo ula muuqda ay raaci doonaan.